Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada Horfadhi Media caalamka oo dhan waa 29-kii bishii shanaad 2020 weeye. Ra-iisul wasaarihii dalka Malaysia Mahathir Maxamed isaguna haatan dhowaan uun wareejiyey ra-iisul wasaarenimada ayaa laga saaray xisbiga loo yaqaano xisbiga wadaniga ah ee dalkaasi Malaysia ee uu wax ka dhisay. Mahathir, Dr Mahathir Maxamed oo ah ninka ugu samcadda weyn dalkaasi ayaa waxa ay isqabteen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi oo uu sheegay inuusan aqoonsan doonin ama uusan la shaqeyn doonin, kaasoo uu ku tilmaamay inuusan hogaanka dalka hana karayn. War qoraal oo xisbigu soo saaray ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha hore uu diiday inuu ra-iisul wasaaraha dambe ee Muxiidiin Yaasiin uu la shaqeeyo, sida ahna madaxweynaha xisbiga loo yaqaano Bersatu ee afka Malayga marka lagu sheegay. Waxaana warka qoraalka lasoo saaray la sheegay in haatan la buriyey ninkaasi lagana saaray xisbiga. Dr Mahathir Maxamed ayaase loo arkaa nin is soo abaabuli kara, walow ay daawahayso, haddana waa 95 jir caafimaad qaba islamarkaana tallaabsanaya isaga oo si fudud u abaabula baa la sheegay in uu ciyaaraha dhinaca siyaasadda ka rogo laba sar ka dhigo. Bakistanna waxa ay sheegtay in diyaaradii dhacday ee Karachi ku dhacday intii aysan dhicin ka hor ay isku dayday inay saddex jeer cagaha dhulka dhigato. Diyaaradii nooceeda Airbus 320 ayaa la sheegay in ay doonaysay inay caga dhigato, laakiin ay u muuqatay diyaaraddu in cagaha dhulka ay la haleeli weyday ama ay caguhu u bixi waayeen, sida ay sheegayso baaritaan hordhaca oo ay soo saareen guddiga dhinaca hawada u qaabilsan dalkaasi Bakistan iyo weliba wasiirka dalkaasi arrimaha hawada u qaabilsan Gulaam Sarwaar Khan oo la hadlay warfidyeennada. Balse wasiirka ayaa waxa uu u muuqday in uu khaladka ugu badan haatan uu dul hoganayo duuliyihii diyaaradda. Mar uu hadlaya wasiir Gulaam Sarwaar waxa uu yidhi: ma uusan sheegin, ayuu yidhi, ama kumuu dhawaaqin duulyaha diyaaraddu in aysan u baxaynin lagu, ma uusan sheegin. Markii uu cabashada koobaad soo dirsaday waxaa loo sheegay in uu qeybta hoose oo qeybta sare ku maamulo, oo macnaheedu tahay marka u horeysa diyaaradda in uu qeybta hoose dhulka ka qaado, kor intuu celiyo, uu si markaasi caadiya qeybta loo baneeyey ee xagga sare ah kasoo duulo. Waxaa lagu yidhi, ayuu yidhi, jawiga hoose ka bax haddii aadan diyaaradda fadhiisi karin, kadibna jawiga sare gal, kolkaana dib ugu soo noqo jawiga hoose, oo macnaheedu yahay dib diyaaradda usoo dabaali si ay markaasi ay cagaha dhulka ula hesho. Kadibna wuxuu ku jawaabay si kooban: anaa maamulaya ama anaa ku filan, ayuu ku jawaabay, taasoo u muuqatay ayaa layidhi inuu isku filan yahay, laakiin ma kumuusan filaanin. Arrintiina waxa ay noqotay mid markaasi faraha ka hadiyey, diyaaraddiina waa burburtay. Halkaad nagala socotaan daawadayaasha qiimaha leh wararkii waxaa dhinaca dulanseed ee haatana Libiya. Dalka Liibiyana waxaa lagu dilay 30 dad ah oo tahriibayaal ah oo la sheegay inay u badan yihiin dad ka socday dalka Bangaladesh. 26 Bangaladesh u dhashay iyo afar Afrikaana ayaa la sheegay in ay dileen qowleysatada loo yaqaano magafayaasha ee gacanta ku hayay, kadib markii la sheegay inay saas u sameeyeen. Wax lagu sifeeyey argoosi, walow aan la sheegin waxa sida rasmiga ah looga argoosanayay. Dowladda midnimo ama taliska loo yaqaano midnimo qaran ama heshiis qaran ee dalkaasi, Government of National Accord, ayaa waxa ay ku dhawaaqday wasiirkooda arrimaha guduhu in ay tani tahay masiibo foolxumo weyn iyo ceeb dalka soo food saartay. Madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka, UN International Organization for Migration, IOM, ayaa waxaa afyeen u hadlay oo Safa Msehli waxa uu sheegay in ay arkeen ama maqleen warbixin aada u naxdin badan oo sheegaysa in degmada magaalada la yidhahdo Masdax oo 150 kilomitir dhinaca koonfur ka xigta magaalada caasimadda ee Tripoli lagu gumaaday dad 30 gaadhaya oo ah dad markaasi doonayay inay u gudbaan qaaradda Yurub kana gooshaan gudaha dalka Libiya. Waxaanay sheegeen in arrintani ay tahay dhibaato aada u weyn iyo foolxumo weyn oo ka dhacday halkaasi. Dembigan waxa uu noqon doonaa mid aan laga hadhin, ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Libiya ayaa sheegay in dowladdiisu ay raad guri doonto dadkii tallaabadaasi ka dameeyey foolxumada leh, ayna dembiga oo dhan ay u qollaa doonaan kuwa dambiilayaasha ah. Waxaana la sheegay kuwa dambiilayaasha qoyskooda oo qaab qabiil ahaan u abaabulan inay dadkaasi cag tamariyeen xasuuqeen. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca dusinteena ka bixin dalkaasi Libyana. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mr Sarraj ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey madaxii ugu sarreeyey ee ka socda dalalka reer galbeedka ee taga Tripoli tan iyo intii dagaalada lagu kala adkaaday halkaasi ka dhaceen magaalada lagu sifeeyey badankeeda uu noqday ra-iisul wasaaraha jasiiradda Malta Robert Abela, oo halkaasi ku saxeexeen heshiis aada u weyn. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska Fayis Al Sarraj oo ah ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada ee dalkaasi madaxda u ah ayaa waxa uu sheegay in heshiis loo yaqaano safgaradka oo ku saabsan arrimaha la dagaalanka dhaqdhaqaaqa dadka soo galootiga ah ee sharci darrada ah.
Hubka iyo in la isku gudbiyo dhibaatooyinka ay halkaas ku kala saxeexdeen. Wafdi culus oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Malta Robert Abela ayaa waxa ay sheegeen in dalkaas oo dhan uu u eegyahay hadeerta dal soo kabanaya. Sidaa daraadeedna heshiisyada la galay ayaa u muuqday kuwa ay ka qayb qaateen wafdi culus oo uu hogaaminayay ninka ka socday maamulka la yidhaahdo Malta. Dowladda dalkaas ayaa doonaysa in haatan madaxda caalamka ay toos u yimaadaan Tripoli si ay u muujiyaan inay meesha nabad tahay. Haatana kusoo dhawaada falanqaynta daawasha qiimaha leh, qaybaha kale falanqaynta iyo warbixinaha dhinaca aynu ku qaada dhigano taariikhda weyn iyo weliba waxyaalaha u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Qaybtan falanqaynta marka haddaan aan qodob iyo qodob daawasha qiimaha leh aan u kala dhigdhigno, waxa ugu dambeeya hadeerta waxaa weeye Israa'iil waxa ay ku jirtay marxaladahaas qabsashada ah ee qaarna uu kasoo bilowday sanadahaas aynu ka sheekeynay, kuwo kalena ay marba marka ka dambaysa ay sii badanayeen. Waxaana jiray in dalalka Qaramada Midoobay ku jira ay aad iyo aad beryihii u dambeeyey isbedeleen, isla markaana ay doonayeen Israa'iil in la hakiyo dhulbalaarsigeeda, isla markaana la joojiyo. Laakiin Israa'iil uma muuqato mid gambanaysa. Israa'iil dhowaan waxa ay sheegtay in ay Golan Heights qaadatay, Maraykankuna wuu aqoonsaday saas. Golan Heightsna adduunka o dhan wuxuu u aqoonsan yahay dhul Suuriya laga qabsaday oo lagu qabsaday xoog. Haatan Israa'iil waxa ay qoondaysay oo ay sheegtay in daanta galbeed dhulka la yidhaahdo, deegaanada Ramallah iyo areada hadeerta maamulka Falastiin uu ku sugan yahay, inay iyo qaadato iyo qeybo ka mid ah aagga loo yaqaano Jordan Valley, oo looga jeedo dooxada markaasi Jordan, oo ah waa dooxo dhinac orada baddan loo yaqaano badda dhimatay ama Baxru Meyt. Waxaa dalkan gebi ahaanba uu doonayaa in uu caloosha geliyo waxa ka hadhay dhulka reer Falastiin, marka si kale loo soo koobo, ama wax yar inay ka hadho. Heshiiska la yidhaahdo heshiiska qarniga cusub ee loo yaqaano the New Deal ama loo yaqaano the Deal of Century ee qarniga cusub ee madaxweynaha Mareykanku wiil uu gabadh uu dhalay qaba oo la yidhahdo Jared Kushner, oo isagu Yahuuda, uu soo amaamuday, ayaana arrintaasi si weyn u taageeraya. Marka lasoo koobo, heshiiskaasi waxa uu maamulka Falastiin kasoo qaadaya in uu noqdo maamul hoosaad aan yeelan military, sidoo kalena aan maamulin hawada iyo dekedaha, oo sidoo kalena adugu ah maamul ku dhex jira dowlad kale. Waxaana uu sidoo kale meesha ka saarayaa in dhulka ama xuduudaha ay noqdaan kuwa la calaamad. Waxaa sidoo kale uu shaki gelinayaa gebi ahaanba percentage-ka ama inta qoondada dhul ahaan ay heli karayso, iyadoo 75% la gaarsiinayo dhulka Falastiin inay qaataan Yuhuud. Haddaba hadeerto halka ay wax marayaan ee ugu daran waxaa weeye maamulka Falastiin iyo dadka reer Falastiin waa sidee maanta? Maxaase meesha ka jira Falastiin gudaheeda? Markaynu caloosha Falastiin idi dhex geeyo, waxaa jira horta ururo magacyo badan oo dhowr ah, laakiin isku mabda ah oo u badan, oo jooga deegaanka Qasa la yidhaahdo ama magaaladaas Qasa la yidhaahdo ee marinka ah ee ayadu xuduudana la leh Masar, oo marinka Rafax la yidhaahdo oo xayiran ilaa iyo intaas ayagu ka taliya wixii ka sokeeya, laakiin xayiran ee badda xayiran macnaheedu waxa weeye ilaa iyo sanadkii 2007-dii markii Xamaas ay ku guuleysatay doorashadii halkaas ka dhacday, waxaa saaran xayiraad ay Israa'iil saartay oo ah inaan dekedaaha aan waxba kasoo dekedaas aysan waxba kasoo gelin, in aan cirka waxba kasoo gelin, in ilaa wax allaale wixii shixnada ay soo galaan ay noqdaan wax Israa'iil ay soo gudbiso iyadoo ay garato, iyo wax kale aysan haba yaratay meesha aysan ka socon kana soo bixin. Hagaag, arrinta kale ee muhiimka waxa weeye marka ururada halkaasi ku sugan waa ururada Islamic Jihaad, Xamaas iyo ururo kale oo noocaasa oo ay ayagu isku mabaadi ah. Mabda ayagu ay aaminsan yihiinna rasmiga, mabdooda rasmiga waxaa weeye in Israa'iil la iska celiyo oo aan gacan waxaan ahayn aan waxba lagaga qaadi karin. Laakiin taa lafteeda ayaa dhinacii farsamada ama qaabkii farsamada loo geli lahaa kala duwanaansho weyn ka jira. Dhanka kale, Raamala deegaanka la yirahdo ee daantan galbeed ee hadeerta loo soo ay Israa'iil doonaysa inay ku soo daqaqanto ama ay sii qaadato qaybo ka mid ah, waxaa ka jira maamul adduunku u aqoonsan yahay in uu yahay cidda masasha Falastiin baa la odhan karaa. Dalal si gaargaara u aqoonsaday way jiraan oo u aqoonsan dal ahaan, oo sida dalalka Carabta oo kale, laakiin taa macnaheedu maaha in ay la sameyn karaan oo ay geysan karaan wakiilaa u joogjooga, laakiin safaarado ma geysan karaan, hub ma sii karaan. Yacni waddan xayiran, meel allaa meel laga soo gala male, meel laga waa meel xayiran oo Israa'iil ay caloosheeda ku jirta. Sidaa daraadeed waxaa sii dheer marka Falastiiniyiinta laftooda waxaa ku dhex jira dad aad iyo aad u badan oo Israa'iil la shaqaysta, ha ugu badnaado maamulkan iyo weliba Ururkan PLO waxaana la aaminsan yahay dad caana la yaqaano uu kamid yahay nin Saacid Curaqaad. Waa sida ay warbaahinta Carabtu tiraahdo ama sirdoonada Carabtu ay yiraahdaan ama dadka aqoonta leh ee Carabta ah ee caalamu Islaam u hadla ay ku xantaan waaye. Maaha wax inagu aynu iska odhanano. Marka waa saas oo kale, lakin wax caddayn loo hayaa maaha oo proof laleeyahay hadeerta waa tan oo muuqaalkaasa la hayaa. Inkasta oo Aljazeera mar barnaamij ay samaysay ay kusoo bandhigtay cilaaqaadka rasmiga ah iyo waraaqo uu saxeexay oo u dhexeeya Maxamuud Cabaas iyo Yuhuudda la helay, kuwaasna ay caddayn ay noqon karaan, haddana waxaa jira oo aad iyo aad loo hubaa in xubno badan oo ka tirsan maamulka PLO ay la shaqaystaan Yuhuudda, isla markaana ay ogol yihiin dadkooda in saa loo galo. Ugu dambeyntii arrintaasu marka halkaa lagu dhaafo, haatan waxaa jira wixii loo yaqaanay, waxaa loo dabaaldegayay maalinta loo yaqaano Naqba Day ama Yom al Naqba oo haatan ahayd 5 iyo 14-kii bisha. Falastiin maamulkeedu wuxuu ku dhawaaqay in ayagoo ka jawaabaya tallaabadan ay sameynayso Yuhuuddu ee ah inay dhulkiina qaadato, maamulkii iyo dowladnimadii Falastiinna ay diido, wixii loo yaqaanay xalka labada dal ama two state solution waxaa loo yaqaano ay meesha ka saarto, in ay iyaguna cilaaqaadka jareen. Cilaaqaadka ay jareen waa maxay marka? Cilaaqaadka ay jareen hadeerto waa laba. Mid waxa weeye wixii heshiisyaha ay wada galeen oo aan u tegi doono, midna waxaa weeye wixii wada shaqeyn ay ka dhexeeyey. Marka wada shaqayntaas waa laga yaaba dadku inaynu aada u daneyno oo qof walba uu daneynaya waa maxay wadan dhibaato geysanaya, labadii sanaba mar ku duulaya deegaanka Qase ay kamid tahay oo baabiinaya caruur, haween, guryo, meel laba aan u meldaynin. Sidee wada shaqeynta ka dhexeysa waa maxay? Waan idiin sheegay, Falastiiniintu way kala qaybsanta. Maamulka Xamaas iyo maamulka PLO la yiraahdo waxay ku kala duwan yihiin sida Israa'iil loola falgelayo. Qola waxay aaminsan tahay in gacanka hadal wax iskaga dhiciyo, qolana waxay aaminsan tahay in lala shaqaysto. Ayadoo oo Qase la burburinayo ayaa Raamalla caadis ka tahay oo magaalada Raamalla uu fadhiyo Maxamuud Cabaas ay caadis ka tahay. Sidaa daraaddeed ciidamada amniga ee booliiska oo qoryo yaryar oo baaskoolada iyo waxyaalo kooban haysta, waxyaalaha booliiska loo ogol yahay keliya haysta, ayaa waxa ay kala shaqeeyaan kuwa Yuhuudda iyo laanta sirdoonka Yuhuudda iyo sidoo kale hay-adda CIA da Mareykanka in wixii delida ku ah iyaga ay kala shaqeeyaan. Magaaladan barakaysan ee Qudusna dhinaceeda bari ay qeybo kamid ah xafiisya kuleeyihiin oo goobaha police stations iyo waxyaala noocaas oo kale ah ay kuleeyihiin, saldhig iyo waxyaalahaas oo kale kuleeyihiin. Kuwaas ayay shaqadii ka joojiyeen, meeshii bay kasoo qaateen, waxay dhahaan dhulkan waa la haystaa, waa ka tegana. Sidaasna waxay sameeyeen toddobaadkan ayay bilaabeen inay ciidan kala noqdaan. Marka waxaa kaloo jira oo tuhun ah oo la qabaa inay jiraan hay-ad sirdoon oo yar oo ka jirta maamulka Falastiin dhexdiisa inay u shaqeyso CIA-da iyo hay-addan Musaad inay la shaqaysato, iyadoo la aaminsan yahay in madaxda la dilo ee Xamaas ee inta badan la dilo inay ka shaqeeyaan dad Falastiiniyiina, inkastoo wixii wax isku dhex jira ama dadkii dad isku dhex jira ay yihiin, dhulkiina dhul isku dusha laga haysto uu yahay, qalabkii iyo technologygii iyo wixii oo dhanna ay Yuhuudda haysato, ayaguna ay controlaan oo ay gacanta ku hayaan. Qofka ay doonayaan inay dilaan haddaan Ilaahay ka badbaadiyan si fudud u dili karaan ama u tiigsan u target garaysan karaan. Taas waa taas. Haddaba heshiisyadan haddaba kale waxaa jira wax la yidhaahdo Oslo Accords. Oslo Accords laba jeer buu dhacay, sanadihii 1993-dii iyo 1994-tii ayuu dhacay. Waana heshiisyadii qeexayay in ay Israa'iil la ogolaato in PLO ay noqoto ururka lagala hadlo arrimaha Falastiiniyiinta ee Israa'iil kala xaajooto. PLO-na waxay ogolaatay in ay Israa'iil tahay dal qaran ah oo jira ama in ay yihiin dal yacni madax bannaan inay yihiin. Taasi markaasaa loo eego, waxaa mar walba sadbursi ku helay Yuhuudda oo markaasi sadbursi ku helay. Waxaa markaa ku qornaa dhinaca amniga, dhinaca cashuuraha, waxyaalahaas oo dhan, waayo dalkii dee Israa'iil baa haysata, dekedihii ayagaa haysta, kalluumaysigii, shuruucdii kalluumaysiga lagu kalluumaysanayey, shuruucdii wax dhoofinta beeraha wadankana wuxuu qani ku yahay Falastiin, waa dhul beereed aad iyo aad u wanaagsan oo muraha kala duwan baa ka baxa iyo maarata nabaado kala wanaagsan iyo tamraad kale duwan baa Ilaahay ku manaystay. Sidaa daraaddeed wax allaale wixii meesha ka baxaya iyo wixii soo gelayaba Israa'iil baa ka mas-uula. Cashuurtii hawada intay lahaayeen, wax allaale wixii ay lahaayeen ayagaa maarata ka mas-uula. Waxaa kaloo jira in qof kasta oo soo gelaya oo noqda inuu doonaya inuu noqdo oo Falastiini ah inuu Israa'iil ka mas-uul tahay. Mana jiro qof loo ogol yahay oo Falastiini ah inuu intuu noqdo uu dego. Tusaale ahaan, dadka baasaboorada kala haysta ama dhalashooyinka kala haysta Falastiiniyiinta ah waxay u booqanayaan sidii dal fiisaha waxaa siinaysa Israa'iil. Markuu fiisuhu ka dhacona Waa inay noqdaan sida dal caadiya de markaad adiguba tagto oo kale. In dalka laga baxo oo dadka dalka laga baxo, dadkii dal kale, dad kale dalkii intay qabsa, dad kale intay dalka qabsadeen, hadhowto adiga laguu tiriyo dalkaagii hooyo inaad ku noqoto, waa wax la yaab leh. Gabadh Rashiida Daalib la dhaho oo iyadu ku dhalatay dalkan Maraykanka, laakiin aabaheed iyo hooyadeed bay ku dhasheen Falastiin. Wixii ku dhacay waad ogeedeen. Faamilkeeday doonaysa, qoyskeeday doonaysa inay soo booqato. Arrin aad iyo aad u adag baa ku dhacday. Haddaba waxaasoo dhibaataa baa jirta. Israa'iil hadeerto halkay taaganta? Waa maxay tallaabada ugu cusub hadeerto ugu soo horeysa? Bishan Luulyo ayay Israa'iil doonaysaa haddaba in ay ku dhawaaqdo. Waa bishan hadeer soo socota ku xigta, bisha toddobaad, toddobaadka u horeeya ama maalinta u horeysa ayay doonaysaa inay ku dhawaaqdo in ay qaadatay dhulka aan idiin sheegay ee dooxada Jordan Valley la yiraahdo iyo wax alaal wixii ku teedsan baddan meydka ah ayay doonaysaa inay ku dhawaaqdo. Waxaa kale oo qarka ay u saaran tahay dhowr askari oo Xamaas ay gacanta ku hayso inay tallaabo military kusoo furato, sida uu sheegaya Benny Gantz, wasiirka gaashaandhigga noqday ahna ninka heshiiska la galay Netanyahu ee xisbiga mucaaradka markii hore haystay. Wuxuuna hadda ku hanjabayaan in dagaaladii lamida kuwii ay Israa'iil ay ku qaaday ee ugu dambeeyey dagaalkii 2014-kii iyo kii 2008-dii oo kale ee burburka xooggan geystay Qasa lagu qaado kale inay qaadaan. Taas waa dhankaas. Dhanka kale, wadamada Carbeed ee inta badan ugu fogaa Israa'iil, dhaqaalaha ugu badanna sii jiray Falastiin, waxay ahaayeen kuwa Khaliijka. Khaliijiyiintu yaysan wax badan tarin oo military iyo waxaas aysan tarin, laakiin dhinaca dhaqaalaha ururadan way dhaqaalee jireen. Ururkan Xamaas oo kale lacag bay sii jireen. Ururkan kale ee Maxamuud Cabaas iyo ninkii loola jiray halyeega haye, isagoona inta badan soo dadaalay, Yaasir Carafaad oo kale way dhaqaalee jireen. Laakiin wadamada Khaliijka dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, ilaa shan lixdii sane ugu dambeeyey, horta Xamaas way kala jeesteen oo khilaafka Carabta ayaa Xamaas si u saameeyey iyo ka Iiraan iyo ka Turkiga. Xamaas waxay leedahay siyaasad ah: annagu waxaanu nahanay dal la haysto, waxaanu nahanay dad la haysto, qof kastoo muslina waa u baahan. Istaraatiijiyadeeda marka lasoo koobo, dastuurkooda markaad akhrido iyo policygooda siyaasadeed ee arrimaha dibadda waa saas. Waxaa iyagu ay leeyihiin istaraatiiji ah: annagu cid kasta oo muslima, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu yahay Mauritani iyo hadduu yahay Senegali iyo hadduu yahay Turki iyo hadduu Carab yahay iyo hadduu Masri yahay, dal iyo dad waxay yihiinba waa walaaladayo, taageeradoodan u baahan nahay. Khilaafkoodan khilaaf maba qaadi karno, dal jira ma nihin, jabhad yaroo meel joogtaan nahanay go'oonsan, annagaaba wax u baahan keliya. Ayagu istaraatiijiyad noocaas ay ku dhaqmi jireen, laakiin istaraatiijiyaddii noocaas ahayd waa lagu dayi waayey. Dad dabac ale baa ku dayi waayey. Wadamada Carbeed ee Khaliijka ayaa waxay yidhaahdeen: Qatar xiriirka u gooya, Iiraan ha la hadlina, qoladaa kale ha la hadlina, sidaas yeela. Ayaguna waxay yidhahdeen: maxaana anagu qolana xiriirka u dayna, qolana aanan u dayn? Dad la haystaan nahnay, cid Iiraan baan u baahan nahay, waxaan u baahannahay Bakistan baan u baahannahay, Hindida baan u baahannahay, Bangaladesh baan u baahannahay, saasoo kale dheh marka lasoo koobo. Tiina markaa wadamada Carbeed qaar bay u cuntami weyday. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaana kamid ah. Xiriirkii iyo cilaaqaadkii la lahaayeen waa u gooyeen. Dad Xamaas ka tirsan oo lagu dilay magaalada Dubayna ama iyo magaalada dalka isku taga Imaaraadka Carabtana, waxaaba loo maleynayaabaa laleeyahay in ay Imaaraadka ay fududeeyeen dilkooda, gaar ahaan ninkii taliyaha booliiska ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ahaa oo la sheegay in uu Musaad uu cilaaqaad wanaagsan la leeyahay. Hadeertana ah nin intuu xilkii iska daayey, wuxuu qoraa maqaalo Carabi ah ayuu barta Twitterka ku qoraa. Wuxuu aada u weeraraa dalalka Turkiga iyo dalka Qatar buu aada u weeraraa. Marka arrintaasu halkaasay iyaduna marasa oo wadamada Carabta halkaasay marasa. Hadeerta wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil Hayom wargeys la yidhaahdo waxa uu shalay qoray in ay hayaan cadaymo iyo qaar ka mid ah saraakiil sarsare oo Sacuudiga ka tirsan oo leh dhowrka boqol ee qof ee deegaankan hadeerta laleeyahay Jordan Valley ku hadhay ee Falastiiniyiinta ah dhaafsamayno istaraatiijiyadda dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo militarigan Maraykanka la leenahay, taasoo macnaheedu ay tahay Maraykanka nagu cadaadinaya in aanu ka hor leexano Yuhuudda, inaan ka hor leexano.